Ku dhici karaa. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga ma aha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga ma ahay magafo mihi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay mihi. Aniga ninkii magafaha ahayna mihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahi.
Daawadayaal, gabadha idiin muuqato yaa dhowrkii beri u dambeysay baraha bulshada si weyn u qabsatay muuqaalkeeda. Muuqaal anshaxumo ah oo baraha bulshada lasoo geliyo oo haddaad aragto mataqana aad la tacajabayso oo murugo kugu xumbaarayo yaa mataqana laga duubay gabadhaas. Marka wiilka hadda hadlayo oo mar guursaday lagu eedeeyey oo la yiri isagaa mataqaanay yaa ku mishimay ama dadkan mataqaanay u talagalay inay gabadhaasi ay kufsadaan ama ay dhibaateeyaan. Wiilkii waa ka iska bariyeelay. Marka waa hadlay, waa dhaartay, weliba wuxuu yiri waxaan ku qancaa xitaa maxkamad in mataqana nila koro oo caddeymihii la keeno, diyaar baan u ahay asaga yiri. Marka sidee wax u jiraa? Bal ma ogi aan bal si daawana muuqaalkan, isaga mataqana faahfaahin la siin doono isagii xiriirka ka dhexeeyay gabadhan.
Daahir, laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas hoosta igu raadiso. Walaalkayaa tahay, aniga weligay xumaantaada kama shaqeyninayo.
Sax.
Wallaahi bilaa tallaahi, aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogay Kenya aniga. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeeda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaata aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Sax.
Roberta Calasow aw.
Waxaa kalifaya ii sheeg, abow.
Dhegeyso.
Maxaa aniga aniga
Ninkii hawiyaa ee halkaa ka calisamaad ahayd. Fiir, dhegeysaniyo.
aniga gabadhaan anagu booteynayo weligaa maaragtay? Ma haysaa adiga codkaas? Ma haysaa?
Roberta Calasow waa hashay, dhegeyso niyo. Ninka raggii ugu horreeyay halkaa nagu qasbinaa nimaada ahayd ee qadiyad haweennimo iyo
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilahi tallaahi, waxaan iga suugaya inaad qolkii gelinaysaa.
Ugu bixiyaad ahayd. Caqliga bini'aadamka ma siinin naag aamaha xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa ina ay tidhaahdo waa sheeko kale taas ina ay tidhaahdo kadibna aad
Waan ku dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Kadibna fiir waxyaabaha annaga la tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabadh aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hoos dad laga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa karsiya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd, mise gabadh aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey. Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar marka.
Haye.
Aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas leeg aniga ay hayso, intii soo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aad jirto ee walaalo.
Doodan hadda marka waxay dhex mareysaa Daahir Calasow oo maxkamad mataqaanaa furtay oo waayadii u dambeeyey mataqaanaa dad badan ay ku xirnaayeen kiisas kala duwan mataqaanaa loo geenayay, iyo wiilkii lasoo eedeeyey ee arrintan mataqaanaa loo haystay ee gabadha mataqaanaa mar guursaday iyo horta dooda ayay dhex mareysaa. Marka dad badanna way kusoo biiri doonaan doodan saan filayo.
Macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run maxaase ka been ay dhihi lahayd, aniga waa i weydiin lahayd. Realityga fiicane mogta hal maalin intii soo wacday ima aadan weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedaysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadha aniga inaan mashimay, waa kaaga dhaartay, waa kuu
Okay, marka gabadhii waa isguursateen, guri aqala nin inaag isguursada caadi waay, waa isguursateen. Marka maxaa meeqaasina isqabteen?
Beriyo asqabnanayada.
Meeqa?
Beriyo, maalmo kooban.
Haye.
Week, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay. Week ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad week, 4 beri, 5 beri aad qabtid? Sabab?
Wallahi waa kulley ani waxyaabo badanaan jeclan inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Loo garaaco.
Oo horta wax walbana lama hadli karo mogta, si wax u jiraan horta haddii loo sheego wax badanaa halaawaayo.
Nacam.
Aniga waxaan rabaa marka waxa waa waxba waxbay taagan tahay.
Haye.
Haye.
Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho, yes waa aqaanaa. Oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes waa tahay. Teeda kale, muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda maala i dhegeyso, gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale ma la yeelatay?
May, ani markaan soo kala dhammaano Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdullaahi Yara, iisug. Cabdullaahi Yara, sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, dib dambe ulama xiriirin?
May, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay?
Nacam.
In magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horto?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yacni buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Ko.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay.
Haye.
Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Ko.
Ko.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum wacalaykum salaam isma sii dhixin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhamaane.
Ko. Haye.
Haye.
Xaaladan hadda imaatay ee marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan iyo si ka daran ee ii haysatay.
Haye.
Haye.
Intii joogta waa joogtaa.
Haye.
Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasa i qabo oo ninkaasa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha muga yaalaan mogta.
Ko.
Aniga iyadoo gabar walaashii eed haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana haysta ama waxaana rabaa haddii idhaahdo xitaa waxbay ahaa lahayd.
Haye.
Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay maana ogin. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga Ilaaha u baneeyay, waa guursan kartaa nin walbo.
Ko.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkay u geysan karaa?
Horta meeshan wax badan baa mataqaana yaa khaldan, wax badan baa mataqaana yaa la qarinaya, laakiin way soo bixi doontaa oo way caddaan. Xaqana feeraha ay ka dilaaci doonaa hadday gabadhaas wax dulminayso oo filinkan iyada ay ka dambeysay, iyo haddii kale oo mataqaanay wiilkan waxa uu sheegayo ay run ay tahay oo hadda ka horna ay sidan oo kale mataqaana ay u jaa'ifaysay, haddana ay kusoo noqotay. Laakiin wax walbaba muddaa la siin, dad badan makhraatiyaal ba joogo, way soo caddaan doonta insha Allah, waan sugaynaa.